Suuf baad soo qaaday, kan dhagaha lagu dhukaydo dhegtaad gelisay, intan hore muuqanaysa ee marka saa loo fil la arkaayo wax dhiba ma laha. Laakiin marka la kala jiido meesha la arkaya dambe ee cakawgaa, haddaad soo taabatood gaadhsiiso qorigaada iyo dhukaygaada iyo suufka, soonkii waa kaa jabay dheh. Haweenaydii istijaysanaysay hadday farteeda ku leexato xubinka taranka oo u dhammaatay dheh, soonkeeda waa ka kac. Adayba ku dheheen haddaad istijadii saxarada aad farta leexiso kuu dhammaatay, maxaad dumar ka sheegaysa? Marka waa in la is ilaaliyo. Wadaad Shaafici marka wuxuu yidhi, waxay la quman kaadida mooyeen, rag haddaad tihiin buuri habeenku saxarooda. Wixii rag ah habeenkii ha saxaroodeen, maalinkana hala kaajooga. Ninka xal buu keenay, soo maa? Maxaaba far baa leexatay iyo far baa leexiyey loo dhiyay, soon baa jabay. Habeenkuna hala saxaroodo, ilaa habeen soon ma jabee, maalinkiina hala kaajo. Facala alwajhayn, labada weji haddaan ku dhisno, wejkii hore yidhi jawf baa la shardiyaa, ama waxa dooriyo amausan doorini, iyo qiilkii yidhi waxaa shardiya jawf lahu quwatun, quwatu ixaala leh, wax bedeli kara. Facala alwajhayni, labada wej ba haddaynu ku dhisno masalada, baatinu dimaaqi, maskaxda gudaheedu, iyo walbatni, calooshu, iyo walamcaa'i, xiidmuhu, iyo walmathaana, kaadihaystu, muftirun, wuu ku afurinaya, waa burinaya soomka wixii gaadhay baa ku afurinaya, bilisticaadi, san iskaga shubid. Isticaadku wixii sanka la iskaga shubo. Sanka waxaad iskaga shubtay daawo, samboor baa ku haya, sankaad iskaga shubtay, way socotay, waxay gaadhay maskaxda ama meeshaa dambe hanqalaalkii gudahay tagtay, dhuuntaad ka dareentay. Facala wajhi baatinu dimaaqi, baatinku shardi ma aha, baatinka inuu iska dayaa ka fiican billah. Maxaa yeelay dimaaqa wixii gaadha macal khariidadiisa gaadha iyo galkeeda gaadha waa baatin, isagaaba gudaho jawf ah, looma baahno inaad khariidada intii la jeexo gudaha maskaxda loo dhaco, shardi ma aha. Haddiiba maskaxda aad tagto, waxaad ka baxday bunkadii iyo qoloftii madaxaad dhaaftay, gudihii baad joogtaa, calool baad joogtaa. Ilaa maskaxdu waxay fadhidaa meel goday fadhidaa oo calool ahaan, waxaana Ilaahay ku gabangaabo, Rabbi ku ilaaliyey, laf adag buu ku ilaaliyey iyo xoobo ka koreeya. Xuubkaaba haddii la gaadhay, yaaban maskaxdaba loo dhicino, jawf baa la joogaa, sida raajic cinda Shaaficiya. Marka baatinku waa dikru maa laa xaajata ilayhi wey. Facala alwajhayni baatinu dimaaqi, maskaxda gudaheeda wixii gaadha, iyo walbatni, caloosha gaadha, iyo walamcaa'i, xiidmaha kuwa waaweyn kuwa yarba gaadha, iyo walmathaana, xiidma wixii gaadha caloolbaba joogaaba, isna jawf mar hore u dhacay, iyo walmathaanati, kaadi haysta, muftirun, wuu kugu afurinayaa, bilisticaadi, san wax iskaga shubid weeye. Oo marka isticaadku haddee baatinu dimaaq buu keenaya, laf iyo nashri murataba ayaa ku jiray dhahaanoo waa isku xidhan yahay. Awil akli, cunitaan. Cunitaanna hadde wuxuu wax ku gaadha caloosha, cunitaanku wixii la cuno calooshu taga. Aw alxuqnati, xuqnadu waa daawada qudhigeeda weeye. Aw alixtiqaan baa ka ficnay oo ficilkii ah. Aw alixtiqaan bilisticaada ficil buu ka cabiray, aw alakli ficil buu ka cabiray, aw alxuqna, xuqnadu waa maa yuxtaqanu bihi min addawaa, dawadan sambostaan loo qaatay ee dadka la geliyey ee dumarku isticmaalaan ee ragguba isticmaalaan markay u baahdaan ayaa la yidhahdaa xuqnada. Irbad qudhigeedaa la yidhaahdaa. Laakiin falka waa maxay? Waa ixtiqaan, ficilku waa ixtiqaan. Aw alxuqnati, ama xagga dambe wax la iska geliyo, aw ilwusuul, ama gaadhid, min jaa'ifatin, duleeliso. Jaa'ifadu waa nabarka saableyda ku dhaca ee una dhacaa gudaha feedhaha gaadha, caloosha u dhaca. Intan saableyda ah wixii ku dhaca alqafasa sadri, xagga hore iyo xagga dambe, dhabarka iyo dhinacyadaba wixii kaaga dhacee bir ama nabara gudaha u dhacaa jaa'ifa leeda. Waa la xukumi jiray 33 xaalaad iyo hal daloolkeed, kitaabu diyaad bay ku iman doonta. Iyo waa ma'muumatin, mid habaraysatay. Ma'muumadu waa nabarka madaxa kaa gaadha. Aamada ama amada waxaa la yidhahdaa maskaxdaa la yidhahdaa. Nabarka ku dhacay iyadoo u dhacana ma'muumaa la yidhahdaa. Iyo waa naxwin, wixii lamida jaa'ifi iyo ma'muuma lamid ah. Yacni waxaa weeye baatinu dimaaq, boggaada iyo beerkaada, calooshaada, xiidmahaada, kaadihaystaada, gudaha wixii gaadho oo dhan soonkii waa ku jabayaa. Ama ha ku gaadho kaadihaysta iyo xiidmaha iyo batniga iyo dimaaqa ha ku gaadho bilisticaadi, san wax lagu shubay, aw ilakli, ama wax la cuno afka laga cunay, aw alxuqna, xagga dambe wax la iska gashay, aw ilwusuul min jaa'ifatin, ama nabar duleelisa ah oo feedhaha kaa gaadhay dartii gudahaada wax u gaadhay, aw wa ma'muumatin, iyo habaraysato nabar maskaxda kaa gaadhay, iyo wanaxwi wixii la halmaado. Maxaa yeele kulligoodba waa jawf, Wax dooriyo muxiila, muxiil lilghidaa'i waddawaa. Kaadahaysta wixii gaadho way bedelaysaa, calooshu way bedelaysaa, wixii maskaxda gaadho wuu bedelayaa. Suufkii hadda la geliya baa markiiba isdoorsoomaya, nafsa shay. Idan intaasoo dhan marka waa hawlihii hadda idiin sheegaya way ahayd. Shaaficiyadu waxay ka hataa dhukayga haddaa intaad suuf soo qaato aad dhukaydood cadka gaadhsiiso, soonku waa badalay dheh. Suuf baad soo qaaday, kan dhagaha lagu dhukaydo, dhegtaad gelisay, intan hore muuqanaysa ee marka saa loo fir la arkaayo wax dhiba ma laha. Laakiin marka la kala jiido meesha la arkaya dambe ee cakawgaa, haddaad soo taabatood gaadhsiiso qorigaada iyo dhukaygaada iyo suufka, soonkii waa kaa jabay dheh. Haweenaydii istijaysanaysay hadday farteeda ku leexato xubinka taranka oo u dhammaatay dheh, soonkeeda waa ka kac. Adayba ku dheheen haddaad istijadii saxarada aad farta leexiso kuu dhammaatay, maxaad dumar ka sheegaysa? Marka waa in la is ilaaliyo. Wadaad Shaafici marka wuxuu yidhi, waxay la quman kaadida mooyeen, ragga haddaad tihiin buuri habeenku saxarooda. Wixii rag ah habeenkii ha saxaroodeen, maalinkana hala kaajoobi. Ninka xal buu keenay, soo maa? Maxaaba far baa leexatay iyo far baa leexiyey loo dhiyay, soon baa jabay. Habeenkuna hala saxaroodo, ilaa habeen soon ma jabee, maalinkiina hala kaajo. Marka waa dhib wey hawshaas. Wاtaqtiiru fii baطin aluduni wاlixliili muftirun fi lasaxi. Wtaqdiiru iskaga dhibcinti, taqdiirku wixii la gobciyo ama la dhibciyo ayaa la yidhaahdaa. Wtaqdiiru fii baatin aluduni, dhegta gudaheeda wax lagu dhibciyo ama lagu tifjiyo, iyo walixliili ibta xubinka taranka. Ixliilku waa ibta xubinka taranka ibtiisa wey, ama naasaha ibtooda, rag iyo dumar bayle naasku waa duleel buu leeyahay. Muftirun soonkii buu jebiyaa fil asax haddaynu qabsano. Dhegtaad wax iskaga shubtay, sankaad iskaga shubtay, ishaad ku shubtay, daawaad ku shubtay, kadibna dhadhankeedii baad dareentay, meesha dhuuntaa ka dareentay. Muftirun fil asaxi, soonkii buu jebinaya binaa'an innagoo ku dhisayna in joofka aan loo shardiyin inuu leeyahay awood wax doorisa oo wejkii asaxaa ah. Qiilkana muxuu yidhi? Waxaa shardiga joofka soonka jebiya wixii gaadha uu jebinayo inuu leeyahay awood wax bedeshoo doorisa. Howlahaasoo dhanba soonkii ma jebinayaan. Waxaa uu sheekhu soo sheegay facala wajayn, soonka kuma jabayo, leanna waa shay aan muctaad ahayn, aklina ahayn, shurbina aan ahayn, awooddii cabitaan iyo cunitaanna aan lahayn, oo daawo ahaan loo qaato, xaraj baana ku jira, mashaqo aan muslimiinta Ilaahay saarin ayaa ku jirta. Marka ijtihaad culimo weeye un, adigu iska ogow, khuruuja min alkhilaafna iska ilaali. Wa shardu lwaasili, shayga gaadhaya joofka gaadhaya, ama ha awood wax bedesha ha yeesho ama yuusan yeelanin, kownuhu min fii manfadin maftuuxin, kownuhu fii manfadin, bacdu nuskhna min manfadin bay qorayaan, min manfadin. Shayga waasilkee mahaanada tagay ee caloosha gaadhaya ama maskaxda gaadhaya markuu soonka jebinayo, waxaa weeye waxaa shardi ah shardulwaasil. Sharduljawf baan hadda ka soo baxnay. Kownuhu ahaanshiisa weeye min manfadin, meel duleesho uu kaa soo gaadho, maftuuxin furan, sankoo kale, dhegtoo kale, ibtoo lagaa soo geliyey, xagga dambe wax lagaa soo geliyo kale waa inuu ahaado. Haddaba falaa yaduru, dhib ma laha, dhiba mee ruuxii saa'imka ahaa, wusuulu duhni, subagii saliidda inay gaadho jidhka, ay gaadho joofka, ay tagto, bitasharubi lmasaami, daldaloolka jidhka oo cabbay saliiddii la mariyey. Masaamtu waa manaafida jidhka, meeshay xaadu ka soo baxdo. Jidhku manaafid buu leeyahay, thuqbu ljasad, manaafid ljasad, meesha ay ka soo baxdo xaadu ka soo baxdo dalool bay leeyahay, tin walba dalool buu leeyahay. Saliidda la mariye kareemku jidhku inuu nuugaa laga yaabaa, gudahaadana uu tago, taa dhib ma laha. Maxaa yeele meesha meel caada ahaan iyo dhaqan ahaan daloosho oo wax ka gala ma aha, meeluu jidhku ka neefsado weeye, nafaqadana uu ka qaatay iyo wixii loogu talagalay iyo qoraxaha. Falaa yaduru, dhibi maayo saa'imkii, wusuulu duhni, subagii oo gaadha ama saliidiya kareemka oo gaadha, ku gaadha gudaha ku gaadha, bitasharubi lmasaami, daldaloolka jidhkoo dhama ama caba ama nuuga wixii la marshay. Almasaam waa jamcu samin, jamcu samin, xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaat. Soo qur-aanku maydan ku arag? Masaam baa lagu jamciyaa, waana kalima adibadu isticmaalaan, fuqahadu manaafid iyo thuqab bay isticmaalaan.
Walal iktixaalu, indha kuulashadiina dhib ma laha. Wain wajada, haba dareemo, dacmahu, dhadhankiisii, bixalqi, dhunta ha ka dareeme. Maxaa yeelay ishu ma aha manfad duleesho maftuuxo oo caada ahaan inuu wax ka galo loogu talagalay, laakiin dhegtu caada ahaan waa loogu, sanku sidoo kale, xagga dambe sidoo kale, waa meel furan oo caada ahaan wax ka gala ama wax lagu shubo loogu talagalay ama wax ka soo baxo. Laakiin indhuhu ayagu waa qurux iyo bilic meesha Rabbi dhigay, nuurna ah, jeexan la jeexayna qurxaan baa loo jeexay, meel in wax ka galo loogu talagalay ma aha. Walal iktixaalu, indhakuuladkana dhib ma laha. Wain wajada, haba helo, dacmahu, dhadhankii indhakuulka, bixalqii, dhuuntiisaba ka dareemay. Sidaasuu Anas yeeli jiray. Nabi Maxamed baa dhankuula jira isagoo sooman baa axaadiis ku timid dacfi ku jiro, laakiin Anas iyo jamaca min asaxaaba ay ka sugantahay inay indhakuulan jireen, kala qaadna aysan lahayn inaad dareento dhadhan inaad dareeminba. Sida hadda ay u kala qaadeen masaamta manaafid uljasad iyo iktixaalka, yay ahayd in u kala qaadaan akli iyo shurbi iyo galme iyo istimnaa iyo istiqaa'i iyo howlahan joofka iyo saablayda iyo howlahan ay ku sheegeen istijada ay nagu aafeeyeen, inay sidaa u kala qaadaan bay ahayd oo ku fiicnayd.